Dowladaha Suudaan iyo sidoo kale Ciraaq ayaa dalalkooda waxay ka eriyeen dinjirayaasha waddanka Sweden ee dalalkaas. Sidoo kale waddamo ay ka mid tahay Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa iyaguna u yeedhay danjirayaasha Sweden ee waddamadooda. Arrintan ayaa timid kadib markii ay Sweden mar kale ogolaatay in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah la gubi karo. Dowladda Ciraaq ayaa iyadu qaaday tallaabooyinka ugu adag, iyadoo ay sabab u tahay ninka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah gubaya oo asal ahaan ka soo jeeda Ciraaq. Wakaaladda wararka Ciraaq oo soo xiganaysa bayaan rasmi ah oo ka soo baxay dowladda ayaa ku warantay in xukuumadda Baqdaad ay sidoo kale u yeedhay danjiraha u fadhiyay Sweden. Doodbaxayaal ka soo horjeeda Islaamka oo uu ku jiro nin muhaajir ah oo asal ahaan ka soo jeeda Ciraaq ayay ciidanka booliska ee Sweden u oggolaadeen inay musxafka Qur-aanka Kariimka ah ku gubi karaan bannaanka hore ee safaaradda Ciraaq ee magaalada Stockholm. Ninkan Ciraaqiga ah ayaa bishii Juun kitaabka Qur-aanka ah wuxuu ku horgubay masjid ku yaala isla caasimadda Stockholm. Dhanka kale, doodbaxayaal ka cadhaysan ficilka lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaa Khamiistii waxay mudaharaad rabshado watay ka hordhigeen xarunta safaaradda Sweden ee magaalada Baqdaad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden ayaa sheegay inaanay wax dhibaato ahi gaadhin howlwadeennadooda iyo diblomaasiyiinta Sweden. Cadhada xooggan ee dunida muslimka kaga soo noqonaysa Sweden ayaa sii kordhaysa kadib markii ay markii labaad ogolaatay in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah la gubo. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.